Xilli shalay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ay ka bilaamatay doorashada xildhibaanada aqalka hoose dowladda Puntland u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan lagu taageeraya haweenka Puntland ee doonaya inay door muhiima ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Kulanka waxaa kasoo qayb galay golaha wasiirada Puntland, haweenka ku guuleystay aqalka sare, kuwa doonaya aqalka hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen qaabka ay doonayaan inay siyaasadda uga dhex muuqdaan.
Qoondadaasay taa lagu dagaalamo, aqalka sare wuu ka soo baxay almiina. Marka waxaan rajaynaynaa Puntland waa iyadaa hadda guushii haysatay inay aqalkii sare ugu fiicneed, aqalka hoose inay Puntland ku dagaalanto, inuu aqalka hoosena la xubnihii laga rabay laga helo.
Hablaha Soomaaliyeed waa hablaha adduunka u adag, waa hablaha Afrika u adag, waa hablaha dunida u adag, hablaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay beesha caalamka iyo wasaaradda iyo dowladda iyo odayaasha iyo guddida doorashooyinkuba xaq bay idinku tahay inaad xaqiijisaan.
Waxaad ogaataan xaalufka iyo sadbursiga iyo dhaqanka lumaya ma hakanayaan. Midda ugu horeysa waa xaalufka dalka lagu hayo, dhaqanka dadka, dhaqankayagii wanaagsanaa oo la bedelayo. Annagu hawshaas ma ka harayno.
Maasha Allah, waxaa noo soo baxay aqalka sare oo aan hadda gacanta ku haynaa gabdho xul ah oo aqoon sare leh, waxgarad ah, matali kara Puntland, noo qareemi kara dhinac kastoo ay noqoto oo baahida ay qabto Puntland.
Wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabduqaadir Xaaji Muumin ayaa ka warantay muhiimadda ay wasaaraddu ka leedahay inay haweenku door muhiima oo firfircoon ay ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya.
Dabcan haweenka sanadkan u taagan siyaasadda waa haween u diyaarsan xag khibradeed, xag cilmi, xag xirfadeed inay gutaan waajibaadkooda, u adeegaan dalka iyo dadka, ka qayb qaadashada horumarinta bulshada, u qareemidda dadka tabaalaysan iyo inta liidata, iyo kobcinta haweenka dadaalaya xag dhaqaale, caafimaad iyo waxbarashaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay in xukuumadda dowladda Puntland ay taageerayso dowladda Puntland haweenku inay door muhiima oo muuqda ay ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba Puntland.
Waxaan idiin qirayaa mar labaad iyo saddexaadba waa idin garab taaganna weeye. Waxaan idinku garab taagannahay ka qaybgalka iyo door firinfircoon inaad siyaasadda ku yeelataan, hadday tahay aqalka hoose, ka sare iyo golaha xukuumadda intaba.
Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.